Qofka ugu dambeeya aa dhahda oo ku jeclahay iyo waqtiga aa dhahday iyo reasonka u dhahday, daacaddan ugu jawaab.
Okay, qofki haddii daacadda ka hadlo.
Qofka ugu dambeeyey ani waa ku jeclaa aa dhaho.
Aa dhahda oo ku jeclahay iyo reasonka u dhahday.
Iyo reasonka u dheh.
sida Daacadda ah.
May, wallahi daacad le waay, been ma sheegay. Qofka ugu dambeeya waa ku jeclaa dhaho.
Okay.
Qofka ugu dambeeyey.
Ah, the last person.
Odagayga.
Okay, maasha Allah. The last person ama qofka ugu dambeeya aa dhahda oo ku jeclahay iyo reasonka u dhahday iyo timeka.
Yeah.
Daacadda ka hadal yaa.
Qofka ugu dambeeye oo waa ku jeclaa aan dhahay.
Haa.
Waa ku jeclaa dad badanaa dhihi kartaa.
Aa dhihi kartaa, ha, qofka ugu dambeeya.
Qofka ugu dambeeya aa dhaha.
Ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa isaan guys, dhamaantiin channelka aad daawanaysa waa Ibra Kadarba. Waxaan jeclahay inaad caafimaad qabtaan, isku noqosho wanaagsan guys. Saa maanta title kasoo aragta ama mawduuca kasoo aragta waxaa waaye xaqiiqda ka hadla fahatay last person aan dhahday waa ku jeclahay iyo timeka u ahaay iyo reasonka. Waa saddexda su-aal. Qof walbana waxaa ka rabaa insha Allah sida saxda ama sida xaqiiqda inuu iiga jawaabo. Dee kow anaa iska bilaaba maadaama programka aan keenay. Aniga qofka ugu dambeeya aan dhahay waxay tahay waa walaashayga aniga igu xigto. Adi saacado ka hor aan dhahay reasonka u dhahan wax kale ma ahan, waxay iisoo dirtay adiga sawir oo sawir adiga soo jiidasho leh oo xilli hore oo ni eed ah. So that's why markaas waxaa cod u duubay ku xiisa waan ugu jeclaa. Qofka ugu dambeeya aan dhahay saas waaye. So adiga muuqaalka had daawanayay, yaa waaye the last person, qofka ugu dambeeya aan dhahday waan ku jeclaa? Xaqiiqda ka hadal, ha noqoto hooyo, ha noqoto aabo, familkaaga, saaxiibkaaga, saaxiibtaa, qof walba meeshaan aa keeni doono insha Allah waxaan ka codsanaa sida saxda inuu iiga jawaabo. Soo socod wanaagsan. Ahey hada.
Ibra Kadarba.
Walaalkay, soo dhawa horta.
Long time no see. Almost 4 maalin, 3 maalin kor ninkan YouTube-kiisa horto aniga waxaa la yaabana idinka diyaar u tihiin, laakiin asigii shaqadii barow faham.
No see. Insha Allah walaalka waa dadaala. Aad iyo aad u mahadsantahay fahant adigana.
Almost come Ahey.
Daadow waxa kaa rabaa wax kale ma ahan.
Okay.
Daacadan ugu jawaab su-aashan. The last person aa dhahdo waa ku jeclahay iyo reasonka u dhahday.
Qofka ugu dambeeyey ani waa ku jeclaa aa dhaho.
Aa dhahdo waa ku jeclahay iyo reasonka u dhahday.
Iyo reasonka u dheh.
sida Daacadda ah.
May, wallahi daacad le waay, been ma sheegay. Qofka ugu dambeeya waa ku jeclaa dhaho hooyo ahayd.
Okay. Okay.
Xilli ugu dambeeya dhahan waxay taxal markaa sii jiifanaaday.
Okay.
Because like waxaa dhan viewdaa sameeya rabaa, marka maanta dhan kula soo hadlaya camal aa dheh, marka saas ogaa waan ku jeclaa dheh.
Aad iyo aad mahadsantahay
I love you, my brother.
Maasha Amiir, soo dhawaaw.
Waa dhowahay Ibra Kadirba malla Ibra Kadarba.
Ay, si fiican u darbee maasha.
Waani salaam asxaabta, walaalkay channelkiisa Ibra.
Aad iyo aad.
Soo dhawaade.
Oo ku faraxsan horta marka ugu horeysa inaad kasoo muuqato waa
Jah wallahi bilaahi ama iska ooyaale dadkaadiya.
Amiir, waa mahadsan tahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay sida daacad u hadlaysa, daacadii.
Okay.
Qofka ugu dambeeya dhahda oo ku jeclahay iyo waqtiga aa dhahday iyo reasonka u dhahday, daacaddan ugu jawaab.
Okay, qofki haddii daacadda ka hadlo, waqti ma xasuusto wa.
Okay.
Ma fiiriyaa,
Aywa. Micnaha saacado ka hor ma ahayd, maalin ka hor ma ahayd?
Waxay ahayd shalay ahayd.
Okay.
Eh,
Qofkan iyo ahay?
Qofka qofkeyga waa.
Okay, reasonka u dhahdan?
Inaan jeclahay.
Qofkii daacad sheegaataa.
Wallahi bilaa daacada u sheegay weli been ma ka sheegin yaa.
Waa dhamaan.
Waxaas been ma laga sheegay.
Runtaa laga sheegaa.
Runtaa laga sheegaa.
Mahadsanid Amiir. Soo dhawaa walaashay Fawziya.
Dhawaa walaalka Ibra Kadarba.
Aad iyo aad, waa channelka marka ugu horeysa kasoo muuqatay.
Insha Allah marka ugu dambeysa Ilaahay maka dhigo.
Ma noqon doonto insha Allah. Aha, Fawziya, su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqon doontaa qofka ugu dambeeya aa dhahdo waa ku jeclahay iyo xilligii iyo sababta aa u dhahday.
Dad badanaan dhahay.
Okay, qofka ugu dambeeya noqon marka.
Qofka ugu dambeeyey.
Ah, the last person.
Odagayga.
Okay, maasha Allah. Xilligaa mana sheegi kartaa?
Ah, haddaa inta imaado.
Oo saacado ka hor le, maasha Allah. Okay, reasonkan waa iska fahmi karnaa qofka. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waasantiya.
Hey Asad.
Yeah.
Okay, soo dhawow.
Dhawaay my brother, tacbaan jeede.
Tacbaa waa idhaafta, ana jima gal already.
Waa
Oo inaa shafakan ujeeda maanta.
Laga waale.
Soo dhawow walaalkay.
Dhawaay my brother, aad iyo aad u salaamantahay asxaabta ku xiran, waa salaama.
Aad iyo aad walaalkay. Su-aasha aa wata caawa waxay tahay qofka ugu dambeeya aa dhahda waa ku jeclahay iyo timeka iyo reasonka u dhahday. Daacadda ka hadal yaa.
Qofka ugu dambeeye oo waa ku jeclaa aan dhahay.
Haa.
Waa ku jeclaa dad badanaa dhihi kartaa.
Aa dhihi kartaa, ha, qofka ugu dambeeya.
Qofka ugu dambeeya aa dhaha.
Ah.
Boqoradda ahayd.
Wow, maasha Allah.
Yeah.
Timekana?
Markaas seexanaya xalay.
Xalay, maasha Allah, reasonka kan waa fahmi karnaa, waa boqorad baa.
Ah. Haa, xalay yaa welibana coda u duubay, waa ku jeclahay, waa seexanoya ade.
Reasonka la iigsii dartay adina codahay waa.
Ah, waa ku sii raaciye.
Wow, aad aad u mahadsan tahay maadaama aad sida daacadda ugu jawaabto, maasha.
Adigaa Ah, may daacad midhino, haddaa isku tuurta rabtid ii sheeg.
Aha, qof kale u tuurnaa.
Haddaa isku tuurto, haddaa dhehe waa ku jeclahay aan dhaho, qof kale maa dhehaysa lii dhahaa.
Ay, runtaa ka sheegay.
Mafahantaas marka runtaa ka hadlaa, runta ka hadlaa hadduu lii qabsanino.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkey Munir Raqaa, soo dhow walaalkey.
Ay adaa mudan.
Jag fog magaalada. War maanta kaamirada yaal hortiis maxay?
Aha, soo dhow horta. Waa socotaa baash maanta wareegsanaysaa.
Haye.
Okay, su-aasha ku weydiinaya ay duceyso.
Sugaa duceys ka hor. Ilaa qaar ka dhig. Haye.
Runtana ka hadal ya.
Haye.
Serious.
Hani been war been waa necbanahay.
Okay, afka iga soo geli runta marka. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay the last person ama qofka ugu dambeeya dhahdo waa ku jeclahay, Ingiriiska u dhahday iyo timeka.
Ya.
Maqline.
Caday.
Haye, war meesha
Waa soo laaban.
May, daacadda ugu jawaabne, ha iska
inuu yartani.
Ibro adi.
tuurin ya.
Horta. Tani way adag tahay walahi.
Waa ka jaabi kartaa.
Ma
100 qof haddaa dhahda mataqaanaa, hal qof ugu dambeeya lasoo qaadana.
dhibaato waxay ka taagan tahay qofka ugu dambeeyay dee. Qofkaas bay ka taagan tahay.
Adag ku talaada maxaa isgelisay the last person.
Niyo niyo gabaraa dhahay niyo meesha ma ku ekaan kartaa.
Okay, qofka gabar lama noqon karaa.
Haa, dumar waay adiga.
Okay, ayo, waa kaa qabtay tan.
Ay.
Waqtigeeda idma.
Saacada fiirnaa. Ibrahim laakiin saacada anaa idinkaa soo diray niyo.
Kaale ma cadi.
Yaa waxay ahayd 9 saac ama markay ii ahayd.
Oo saacado ka hor.
Ani markay 9 saac ii ahayd Malaysia saacado ka hore ahayd.
Okay, aniga saacado ka hor lee noo tahay. Okay, reasonka maxaa marka inta waa marka
Laakiin iyada saxda waa jeclahay bay adduunyada buu jeclahay.
afka ingiliisi.
Haa, laakiin Ibrahim oo wallahi balaayaa ka talinaysa.
Maya, sida caadiga qof lee tilmaamto dumar, qofka hore ha noqdo, adaa baxri sii gelis de waa shay Munir de.
Waaba sii juqeynaysaa. Qof gabaray ahayd, adaa kaftanka daayo, qof gabaray ahayd, gabar waay dumar ah, gabadhii la dhalatay oo yariista ahayd iyadaa marka ku jeclahay dhahay way yareed marka maadaama ay yartaa waa jeclahay.
Okay, ay. Okay,
Waxaa ka jeclahay oo adduunyada saaran hal qof kalaa ka jecel.
waa dhamaatay. Muuqaalkeena xaggaas kusoo ekaaday insha Allah. Dee qof walbana waxaa weydiiyey qofka ugu dambeeyey oo ku jeclaa dhahay. Dee inta qof aa weydiiyey asxaabta dhan way kala duwanaayeen. Waxaa u malaynaa at least inaan Munir isku soo agdhaweyn, maadaama is Malaysia dhaa aan walaasha dhahay Munir isku soo agdhaweyn. Sidoo kale ayadoo ahaa qofkii dhahay hooyo, maasha Allah. Sidoo kale inta kalena dee meelo kale ay gaargaareen, fahant, maasha Allah, oo familadu ha noqdaan waa iska fahanteen. Mire iyo Boosiga waa soo arag, maala asad waa soo aragtay, fahant, qofka dhahay dee sida saxda ay ugu wada jawaabeen, the last person ay ku dheheen waa ku jeclahay. Dee adiga hadda muuqaalka daawana inta haddaa soo gaar, xaqiiqda ka hadal iska soo qorin yaa hooya iska dhahay, aabba iska soo ha soo qorin, xaqiiqda aan ugu jawaabi doonta insha Allah. So daawashada muuqaalkan aad u mahadsantiin insha Allah. Waxaan unoo ballaneh muuqaalkan muuqaalka waxaad kaga tahay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.